Dhilooyinkan Laascaanood ka baklaysanaya ee calanka buluugaa sita, naa waxba ha ka faa'iidaysanina Laascaanood inta ciidanka maxaabiista Somaliland ay ku xidhantaanu dhowrayno. Wallahi intay maxaabiista iyadu ku xidhan tahay inaan baan kugu yidhi idinkuna idin waxyeeli karin, annaguna aanan mur kusoo tuuri karine. Waxba intaa ha ka faa'iidaysanine. Ina quujiya naagaa lamida. Waxaan leeyahay, waxa idiin dana maydkiina iyo baan kugu yidhi, maxaan dhahaye, dadkiina dhaawaca ah inay isdul taagtaana, qaadhaan u gurtaan maydkiinana, maxaan dhahaye, iyo xabaalihiina. Ina quujaay, aabbahaabaa kuu baahan dee, aabbahaabaa kuu baahan. Dhilaya siilka baafa la wareegaysaa, aabbahaabaa kuu baahan. Xabaashiisa tag oo u soo ducee oo soo hagaaji intaad siil baafa la wareegaysid oo Isaaq iyo Daaroodba kasoo dhanaansadeen. Heedhe, anaga masiilka baafa doonsa nagula soo noqotid dee noo keen. Anoo adhigayga wuxuu ku gurne, adhigaan wuxuu ku guranne Somaliland jooge, dee noo keen. Inta kale waxaan sheegayaa barbar taagana fataaladaana waxaan leeyahay Somaliland weeyaan Laascaanood, waanay ahaan doontaa wallaahi, ama nabad ha ku timaado ama xabad colaad ha ku timaadee, wallaahi waa Somaliland. Laascaanood baad ka hadlaysaa, Tukaraq xuduudkaygu weeyaane. Ballan baan Ilaahay ugu qaaday goor ay noqotoba inay taabkayga soo gelayso ee ku biyo caba aabbihiin iyo inangumeedka ahaydeen iyo is urursiga ahaydeen iyo muqorafadaha sidataan ee dalooshameba fuftada ka was.
Waryaadahan Dhulbahantow, ma meesha saa u eg ee saxaraha baynu isku haysanay in meesha horta laydinku qabsadayo in laydinkula hadlaba maba ahaba. Weligay Allah Laascaanood waxaan u haystay meel dhulbeereeda oo doog leh oo qurux badan. Dushun baa laga soo sawiray maalinkii dhaweyd uu idiin yimiday inankii xogaayihii Xasan. Maalinkii idiin yimiday uun baan dusha laga soo sawiray. Wargeed la qabsadana malay, buur lagu yar dhuunta malay. Inaala waa saxarihii Liibiya. Inaad Ilaahay baa horta saxaraha idin dejiyey ee Allaha idin gargaaro. Waxa kuu soo hadhay meeshaas in laysku qabsado maba ahaba, energy lagu bixiyo, hub iyo adduun nagaga baxaba. Taasi waa taa. Ta kale halkaan arkay waxa weeyaan, waxaan arkay nimankii Hawiyo caankiiyo horta saa iskugu soo shamuumay oo isku soo shubay meesha. Markaasaa laba biloodoo digro waaweyn inta la hordhigay ayaa waxaa leeyahay cambuulo waaye, cambuulo waaye. Acuudu billah. Hawiyo meeshii digir la dhiga oo idinkuma iskaga shamuumaysaan? Meeshan dagaal iyo dad baa ishayo, dhul isku hayee, inagu dhul la iskuma haynee. Hawiyo macnihiini waa maxay? Meeshii digir baa lagu karinaya aad maqasho ama isku shubaysaa? Hawiyow, inaga wax inaga dhexeeya ma jiraanay, dagaalkan ha soo gelina.
Waryaadhan, asalaamu calaykum. Waxaa arkayay dad madaxweynihii Ciro ka laalaada oo leh intii xooye Cabdiraxmaan Ciro uu joogay ayaa wadankii calan buluuga laga taagay, intii dowladdan ay haysay ayaa calanka buluuga yimi. Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka qaban karaa arrinta Laascaanood? Waxaa sheegaya dadka qabiilku qalbada jabiyey ee Ciro weli qabyaalo darteed uga laalaada. Su-aashaasaan weydiinayaa Ciro, walaal, xukuumadda wuxuu la wareegay xuduudka oog ah ayuu la wareegay. Marka waxawey intii uu isagu uu xilka uu qabtay, intii ugu yimi xuduudda uu ahaa ayuunbuu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo. Haye, ninka maanta Laascaano calan buluuga in laga taago ninka sababay waad garanaysaan. Maxaad isu yeelyeelaysaan? Muuse Biixi Cabdi markii wadanka lagu wareejiyey xilkiisa, xuduudka Somaliland Tukaraq bay ahayd, ma fahantay? Markii uu ka degayna Oog bay ahayd. Haddama kasteen markaa yamaa khaldan? Cabdiraxmaan Ciro Oog buu xuduudka ugu yimi. Keliya waxaa wax laga weydiin karaa uun intaa Oog ka sokaysa, intaasunba wax laga weydiin karaa, maadaama isagu intaa ugu yimi. Sabab loo xagxagto, sabab looga laalaado, sabab loo dhaleecaya meesha ma taalo. Haddii laakiin aad dadka dee qabyaaladu indhaha tirtay oo aad Cabdiraxmaan Ciro il qabyaaladaad ku eegeyso, Muuse Biixina qabiil darteed ku difaacayso, taas aday kuu taallaa walaal. Ilaahay baan caafimaad ku weydiinaynaa. Laakiin maanta Somaliland jabka weyne gaadhay ee keenaya goboladii Somaliland ay xukumaysay in calan buluuga laga taago, ninkii sababay ee jabka Somaliland u geystay Muuse Biixi Cabdi buhaa. Lagama afka lagama celcelinayo walaal, waa lagu ballaadhinaya, runtaa laisu sheegayaa. Sabab Ciro loo xagxagto, lagu buuqa oo loo maago, loo dhahaa intuu waxaan sameynaya baa wadankii la qabsaday, calan buluuga laga taagay. Maxaa isla ciyaalaysaan? Dad waaweyn baa tihiine.
War qabyaaladdu dee xeer iyo xad bay leedahay, ma ogidin? Qabyaaladda laftarkeedu mataqaanaa xad aanay dhaafin baa jirta. Haddii qabyaaladdu xadadka qaar iyo xuduudka qaar ay kula dhaafto, doqoniimay noqotaa. Cira intuu imika uu wadanka haystay ee madaxweynaha ahaa, wanaag mooyaane wax xumaan iyo shar aana kama hayno. Ilaa hadda wanaagiisu baan ugu Ciro arkaa. Marka arrinta aad leedihin calan buluuga meel laga taagay, cidda wax laga weydiinaya madaxweynihii hore weeyaan, Cabdiraxmaan Ciro ma aha. Indhaha si fiican u kala qaada dadkiina damtaa.